Mujaahid Farxaan Faacuul oo ka mid ah saraakiishii sarsare ee SNM, islamarkaana ahaa aasaasihii ururkii la odhan jiray Naynayn ee ka dagaalami jiray xeebaha, ayaa si kulul uga hadlay arrinta diiwaangelinta lixda goobood ee lagu muransan yahay, xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyena ku eedeeyey in ay dhibaatada halkaasi ka dhacda mas-uul ka yihiin. Mujaahidka oo u warramayay shabakada wararka ee Wajaale News ayaa waxauu waraysiga u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujaahid Farxaan Faacuul, marka u horeysa horta kusoo dhawo shabakadda wararka ee Wajaale News. Mar labaadka waxaan wax kaa weydiinaynaa, waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, gaar ahaan mujaahidiintii aas-aaska ahaa ciidamadii 99 ee ka dagaalamay xeebaha. Imiga oo ay Somaliland jirtay muddo 25 sano ah, waxaa ka taagan dhulka xeebahee muran dhuleed, kaasi oo ay keentay diiwaangelinta oo la doonayay imiga diiwaangelin laga bilaabo. Maalmihii u dambeysay waxaa ka hadlayay warbaahinta miidiyaha madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ameedka gobolka Awdal oo aad u hanjabiyey iyo kuwa ku mid madaxjeeqa gobolka Maroodijeex. Aragtidaad ka aaminsan tahay dhulka iyo xaalad?
Raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo Wajaale News hawshiisa haya, waayo dareenka markaa taagan qofka oo muwaadinka ku fekeraa wax siyaadaabu dalka kale dadka ka leeyahay. Saasay mahadnaqa u leeyihiin iclaankan magaca Wajaale laydhaa. Waxa su-aashoo kooban ama aragtidoo kooban oo aan ku soo koobayno sidii ugu gaabanee loo fahmo, waxaan ka aaminsanahay sidaa loo falay ee xukuumadda Siiraanye ee maanta joogta iyo xusbiga Kulmiye oo isa saaranay hawshaa ay ka galeen iyo waxa ay ka fuliyeen inay tahay qalad degaan taariikhda kaga jira meel madow, luminaya shuruucdii iyo xuquuqdii dadka degaamadaa u dhashay lahaayeen, kuna lidiya sharcigii distooriga ahaa ee 60-kii ee la sugaayay baahida loo qabay kala xadayntiisa. Waxaa caddaynaysaa aqoontaan u leeyay degaanka iyo xilka hubaasha aan hubo qaanuunku siduu u qoranyay markaan isu geysto iyo aragtidayda iyo aqoontaan u leeyahay kii deen u dhashayba marka laga reebo inaan ka howlgalo. Waxa meeshiiba ka baxday oon cidiba soo qaadin oon laga hadalbay gobolka dhan ee Gabiley la yidhaah ee bad iyo berri kule degaanka ee kaga qaybgeli lahayd haddii lahee qaanuunkii 60-kii la fuliyo ilaa baddeeda ku yeelan lahayd qaanuun ahaan. Tiradan la sheegay ee goobahan la sheegay in ka badanna kule xeeb iyo waqooyi. Cid ka hadlaysa iyo cid u doodaysa iyo meel la dhigay faylay ku qoran tahay xukuumadda fulisay baan weydiinayna, iyadaa ka mas-uula. Xusbiga ku dagaalamaya ee ku kaambeegaraynayaanu weydiinayna. Gaar waxaanu weydiinaynaa kandidateka xusbiga unu ilmaadeernahay halkuu dhigay uu nala leh dhulka iyo deegaanka u wada dhalanay. Waan weydiinaya, anaa shakhsiyan weydiinaya, uu nool yahay hayga jawaabo. Waxa aan sidaa u leeyahay wax walba sidiisiiyo halka yahay baanu odhanaya, ma siyaasadayna, waa in dhacdo dadka hor taalla. Waxa aan leeyahay sidaa marka lagu fuliyo ee si dad sidaa dan gaara ka lihi sidaa sameeyaan, natiijadeedu waxa weeye tan soo baxday iminka. Dad aan sharci aanad u sheegin, oonad qaanuun kula dhaqmin, oonad dhaqan kula hadal, oo aanad u sheegin gar iyo gar ay leeyihiin iyo qaanuun ay leeyihiin iyo dhaqan idinka dhexeeyey midna aanad u sheegin, oo aad faragelisay oo waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn aanad u kala sheegin ood mas-uul ka tahay, sidaa iminka ka jirtaa ka soo baxda in gardarre iyo garba laysku laayo oo xolaadi ka dhacdo oo xumaani ka dhacdo oo dhibaata ka dhacdo oo taa maanta ka taagani ka dhacdaabaa ayaa ka soo baxda. Mas-uuliyadda halkaa taalsaaka ee mid waliba qorshaheedii meeshay lahayd ka maqan yahay ee loo badheedhay ee intaan garanaya layla garanayo dawlad ahaan iyo shakhsiyad ahaan iyo xusbi ahaan, intaan akhriyayo isagoo qoran oo qaanuuna ciddii mas-uulka ka ahay ay jebinaysay, bartanka ku dhufanaysay, tuurayso. Waxaasaa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa Inaad iyagiina aad garsiin kari weydood, fahamsiin kari weydo waxaad ka doonayso, adigiina lagu garowsan waayo, waxna ka hagaagi waayaan, kana dhalato colaad iyo xumaan, qabaa'ilkuna isu qaado, dadka meesha wada deganna laysugu dhiibo, dantii laga lahaana laga waayo, taasaa ka soo baxda.
Geesta kalena Mujaahid Farxaan Faacuul ayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi oo qayb ka ah arrintaasi ku sifeeyey murashaxa Maraykanka ah ee Donald Trump inuu dabeecado badan la wadaago, waa sida uu hadalka u dhigay.
Intaa maanta la hadalhaya lixda goobood ah ee la hadalhayaa waxay ku beegan tahay oo haddii dhistirig ahaan loo fikiro ay tahay Hargeysa. Waxaba maqanoo meeshiiba laga saaray oo ay ka saareen ragga hadlaya ee taladan lihii maanta gaarka u tahay, uu ka mid yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee shalay Gabiilay ka caddeeyey xuquuqdii Gabiilay ku lahayd deegaanka intiisa kale gobolka Gabiley uu ka saaray meesha. Fikir ahaan buu kaga saaray, qaanuun ahaanna sidii bay ugu qoran tahay 60kii oo ay u taalo dastuurka ugu jirta. Su'aalahan in isweydiinayneen u magac dhibaynay bay ka mid tahay. Halku dastuurka ka marayo haddaanu war kala hayn. Trump baa la xusuusiyaa, Maraykanka odaygan kambeynka ayaa waxaa la xusuusiyaa baajkaa waad ilowday. Waxaan leeyahay waa Trump koo baajkii iloobay dastuurka oo musharax ku ah. Magacaasaan u bixinaya iyaga, isaga iyo kuwa la safan ee kambeynarka oo ay daba socdo. Waxaan leeyahay baajkaa waa ilowdeen, waxaan bushishikii Trump baanu idin geynayna, waannu idin xusuusinaynaa, waan ku xusuusinayaa, shaqsiyan baan kula hadlaya, ilmaadeer baynu aan kala gabanin. Baajka waa ilowday, waan kula leeyahay ma doonayno oo kaama yeelaynaan ku leeyahay anigoo Farxaan Faacuul inaad xuquuqda dalka iyo deegaankaa lumiso oo ku lumiso danaanaan garanayno kuu gaaro inaan miiska noo saaray.
Hadday xaaladdu saa kusii jirto, dhibaatada ka dhalan doontaa maxay noqon doontaa?
Dhibaatada ka dhalan doonta waa tan soo socota, waanay caddahay, iminkaana la dul taagan yahay. Kow, in la waayo dalkii Gabiilay oon dib loo soo qaadin oo halkaa ku dhammaato. In laysku lagu dagaalamo lixdii goobood ee Hargeysi lahayd. Fursaddaana cid baa bixisay, cidda halkeedii istaagi weyday, xuduudkeedii istaagi weyday, ee ku sheegan weyday, ee ku xaali weyday, ee bixisay ayaa ka mas-uula oy raacaysa dhabarka u saarantay. Waxaannu leenahay annaga oo ah qofka ah oo degaanka ah, anigoo ah xusbil mucaarida ka soo jeedo la yidhaahdo Waddani, waan ka tacsiyadaynaynaa dhibaatada deegaanka ka socota. Xusbi ahaan baanu hadlayaa iminka mar labaad. Lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa, sharci kuma waafaqsana, distoor ma oggola deegaanka iyo dadka.
Gabagabadiina waxa uu sheegay inay arrintaasi keeni karto colaad sokeeye iyo go'doon siyaasadeed oo ay Somaliland gasho. Cabdiqaadir Habane, shabakadda wararka ee Wajaale News.